Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee gudaha iyo caalamka ee xilligan idiin hayo Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka: halkee ayuu ku dambeeya casuumaadii uu Sacuudiga u sameeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble? Xoga ayaan idinkaga haynaa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo digniin u diray odayaasha wax soo dooranaya iyo cabsi soo food saartay odayaasha xilli Al-Shabaab laga cabsi qabo in ay kaalin ku yeeshaan doorashadan. Ra-iisul wasaare Rooble oo amar culus duldhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha bangiga dhexe kadib xogo laga helay. Haddaba maxay kala yihiin xogahaasi? Waa daawan doontaan. Madaxweyne Qoorqoor oo qorshe la damacsan Saadaq John, qorshahaasi muxuu yahay? Yaase ka dambeeya? Ma Villa Soomaaliya, ma ra-iisul wasaare Rooble? Waa daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo markii ugu horeysay ka hadlay in maamulkiisa uu caqabad dhexda uga jiro. Haddaba caqabadaasi iyay kala kulmeen xilli khilaafiyo horleh ay soo baxayaan? Qodobadaas iyada warkeena ku daawan doontaan. Ee fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka, subscribe saar, siina share garee si waxyaabahan halkan aan soo gelino ay mar walba kuu soo gaaraan. Sidoo kalena page-keenna follow garee. Markana aan ku bilowno wararkeenna. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqatay inay ku guulaysatay baajintii safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo hogaanka dowlad goboleedyada dalka ee ku wajahnaa Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxay warqad usoo dirtay madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble horaantii bishii lasoo dhaafay, waxaana jiray in Sacuudiga iyo xulufadiisa ay madaxda Soomaalida kala hadlayaan arrimaha doorashooyinka iyo kaalinta mar kasta ay ku yeelan karaan doorashada Soomaaliya ee xilligan wejiyada badan leh. Xog aan hele ayaa waxay sheegaysaa in madaxtooyada Soomaaliya ay ku guulaysatay baajinta kulankaasi, iyadoo dhinacyo badan u martay in uusan dhicin kulankaasi. Dhinacyada ku lugta leh fashilaada kulankan ayaa waxay isugu jiraan madax Soomaali ah iyo ajaanib, waxaana la leeyahay waxaa shaqeeyey ama midho dhalay dadaalkii madaxtooyada ee joojinta kulankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo gacansaar dhow ay yihiin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa shaqsiga ajaanibiga ah ilaa gacanta ugu weyn ee baabi'inta casuumaadan. Si la mid a safiirka Soomaaliya u fadhiya Nairobi Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waxa uu ahaa fikrad kale oo qayb ka ahaa fashilka ku yimid safarka Sacuudiga. Qorshihii u deganaa madaxtooyada Soomaaliya ee ahaa laba mid oo kale ah in guud ahaanba wax makama jiraan laga dhigo casuumaadda Sacuudiga u fidiyey madaxda Soomaalida iyo tan kale oo ah in haddii ay taasi ay suurtogeli weyso safarka lagu soo koobo oo keliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaana hadda la leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa ayaa ku guulaystay oo joojiyey bixitaanka madaxda Soomaalida, inkastoo hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in dhowaan halkaasi ay aadi doonaan madaxda marka ay soo dhammaato doorashada maamulka Hirshabeelle oo ah tan keliya ee ka harsan doorashada aqalka sare. Xogo aan hele ayaa waxay sheegayaan in khilaaf cusub uu soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaas oo ka dhashay joojinta arrinta dhulka tiyaatarka qaranka. Waxaana madaxweynuhu uu go-aan uu ku lahaa warqadii shalay kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir ee lagu sheegay in cusbitaalada Yardameeli iyo Jasiira ay ku jiraan dhul ay leedahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay soo wareejiyaan dhulkaasi. Intii uu xilka joogay waxaa aada u xumaa xiriirkaasi hayaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo boqortooyada Sacuudiga, kadib markii dowladdiisa ay door dhexdhexaadin ah ay ka qaadatay khilaafka Sacuudiga iyo saaxiibadiis ayna cunaqabataynta ay ku saareen Qatar. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu arkaa casuumaadda Sacuudiga u fidiyey hogaanka dowlad goboleedyada ee ra-iisul wasaare Rooble inuu yahay mid ka dhan ah ololihiisa soo laabashada dhanka doorashada dalka. Sacuudiga ayaa la sheegay in madaxda Soomaalida uu kala hadlayo sidii meesha looga saari lahaa rajada madaxweyne ee dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kooxo taageera madaxweyne Farmaajo iyo isaga laftigiisaba ay u arkaan haddii uu hirgalo casuumaadda in ay tahay geeridooda oo soo degdegta. Waxaana uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo juhdi iyo wakhti dheer ku bixinaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uusan samaynin arrin diblomaasiyadeed oo wadamada caalamka si uusan heshiisyo hordhaca ula gaarin, islamarkaana kalsoonida loogala laaban madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay in khilaaf hor leh ay hadda soo wajahayaan labada mas-uulba oo dhexdooda ah.
Khilaafyada aan weli soo shaacbixin waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku haystaan arrinta dhanka tiyaatarka oo khilaaf badan ka abuurtay. Arrintaasi ayaa haddal u muuqata mid siyaasadaysan, maadaama maamulka gobolka Banaadir uu ka dhex hadlayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo shalay isna warqad soo saaray uu ku sheegaya in dhulalkaasi ay leedahay dowladda, islamarkaana ay ka baxaan cusbitaaladaasi. Cusbitaaladan ayaa waxaa la sheegay in ay leeyihiin dad aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu qaar ka mid a cusbitaaladani uu sheer ku leeyahay ra-iisul wasaaraha. Taas ayaana keentay in khilaafkoodu uusan weli bannaanka usoo bixin, balse wararka aan helayno ay sheegayaan in arrintaasi uu khilaafu xoogan uu ka dhashay. Afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa waxa uu soo saaray digniin uu sheegay inay ku socoto guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isagoo uga digayay in ay la macaamilaan dowladda iyo wixii la shaqeeya, sidoo kalena ay ku lug yeeshaan doorashooyinka dalka ka socda. Waxa uu sheegay in ciddii ku lug yeelata doorashooyinka dowladda dhexe ama dowlad goboleedyada ay dagaal u dhexeeya xaqa iyo baadilka uga biirtay dhanka baadilka, sida uu hadalkiisa u dhigay Sheekh Cali Dheere oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ahna afhayeenka kooxdaasi. Waxa uu odayaasha beelaha uga digay shirqool loo maleegay in aysan ku dhicin, isaga oo fiirinaya waxyaabaha yararka ee la siinayo, oo uu sheegay inay weydiiyeen kuwii idinka horreeyey maxay u tartay dowladdii ay soo dhiseen, waxay noqdeen qaar dhintay iyo qaar meel ay ku noolaadaan weysan, ayuu yidhi afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in sababta Al-Shabaab ay u beegsadeen odayaashii soo dhisay dowladdii tan ka horreysay ay tahay in ay cadow kala safteen kooxda, balse ay ka difaaci weyday dowladdii ay soo dhiseen, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu yidhi isagoo digniin u diraya: "Waxaan digniin u jeedinayaa qabaa'ilka Soomaaliyeed, feejignaan dheeri ah muujiya oo cadowgu yuusan idinku faa'iidaysanin." Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dalka uu ku jiro doorasho, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaalin weyn ku yeeshaan dhanka doorashooyinka. Wadamo badan oo caalamka ka mid ah ayaa waxay sheegeen in laga walaacsan yahay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xilligan kaalin ku yeeshaan dhanka doorashooyinka. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay in maamulka uu madaxda ka yahay uu culays badan kala kulmay ololaha doorashada ee Soomaaliya ee xilligan lagu guda jiro. Waxa uu sheegay in iyada oo muddo kooban uu dhisan yahay maamulka Hirshabeelle uu ku soo aaday khilaafka ka jira doorashooyinka, taasina ay keentay in madaxda Hirshabeelle ay ku mashquulaan doorashada heer federaal ee Soomaaliya, islamarkaana ay wax badan u qoobsoomi la-yihiin tan iyo markii uu bilowday khilaafka dhanka doorashada. Sidoo kale, Cali Guudlaawe oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi waxa uu ku daray in caqabadihii faraha badnaa ee laga soo gudbay, haatan dalku u jahaystay doorashooyin, ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin qabashada doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan ay ku sugan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadalkan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu ka sheegay furitaanka kalfadhiga labaad ee golaha baarlamanka maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in caqabadaasi ay hortaagan tahay maamulka Hirshabeelle, islamarkaana marka laga soo jeesto dhanka doorashooyinka golaha aqalka sare ay qayb ka mida u jeesan doonaan xalinta beelaha qaar ee cabashada ka ah kuraasta maamuladaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu kormeeray xarumaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa ra-iisul wasaaraha tusay xarunta wasaaradda maaliyadda iyo sida ay hawsha u socotay, isagoona kormeer ku bixiyey si uu u tegi lahaa wasaaraddaasi. Sidoo kale, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa kormeeray Bangiga Dhexe, isaga oo kula dardaarmay ra-iisul wasaaraha shaqada adag ee uu bulshada Soomaaliyeed u hayo. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xogo soo baxaya ay sheegayeen in musuq maasuq laga cabsi qabay oo lacagta qaranka la rabo in doorashada lagu galo, balse taasuu Rooble sheegay in laga hortegi doono. Amarka uu bixiyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa laga sugayaa in uu dhaqangeliyo si shaqada looga sii aba qaado wakhtigeeda, doorashaduna ay ugu dhacdo xilligeeda. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo guddoomiyaha bangiga ku amray in aan waxyaabo lacaga la isdabamarin, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo musuq maasuqa, islamarkaana arrimaha doorashooyinka ay yihiin Arrimo gaaro oo xukuumadda u taala. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ka shaqeynayaa sidii uu xildhibaaninimada ugu soo bixi lahaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaqa John, kaas oo hadda ku sugan jiidda hore ee dagaalka Galmudug ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogaan hele ayaa waxay muujinayaan in Saadaq John uu rajeynayo inuu noqdo xildhibaan golaha shacabka, waxaana uu si uu qorshihiisa u hirgalo hoosta ka galay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo kaalin weyn ka qaatay sidii loo dhexdhexaadin lahaa madaxweyne Farmaajo iyo Saadaq John oo ku kala fogaaday muddo kororsigii 2da sano ahayd ee madaxweynaha uu qaatay. Saadaq John ayaa waxa uu haystaa dhaqaale aada u fara badan oo uu helay xilligii taliska gobolka Banaadir uu joogay, sidoo kalena waa sarkaal hubaysan oo ciidamo fara badan la tegay dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana kaalin weyn ku leh dagaalada ka socda dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiil badan oo laamaha amniga ka tirsan ayaa sanadkan u taagan in ay ka mid noqdaan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood taageero xoogana ka helaya Villa Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, wararkii aad xilligan halkan kala socoteen waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe intaynu warar noocan oo kale aan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.